اقرأ اقرأ قرآنك، أخري أخري قرآنك. اقرأ اقرأ قرآنك، أخري أخري قرآنك.
Qadir weeyi hadalkii Qaasimkeen baa soo warsho, qabsadoo ilaashada, qabsadoo ilaashada.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii mowduuca shiikhu ka hadlay, Sheekh Maxamed, waa mowduuc runtii ay baahidiisu daran tahay. Qofka muslimka ahina maalinta uu Ilaahay hortago ayuu garanayaa qiimaha weyn ee arrinkaasi uu leeyahay. Adduunyada intuu joogana wuxuu ku dareemayaa iimaankiisa iyo kororhkiisa ayay labaduba dawo ka yihiin. Waxaan ku darayaa, shiikha dhameeyey, Qur-aanka la leeyahay ha la akhriyo bisha Ramadaan iyo keyrkeeda. Waxaa muhima qofku isweydiiyo ajar intee la eg baad ka helaysaa. Rasuulka sala Allahu alayh wala alih wasalam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu biha cashara, falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha." Qofka akhriya xaraf ka mida kalaamka Ilaahay, Qur-aanka kariimka ah, wuxuu leeyahay xarafka uu akhriyey daraaddii wuxuu ku mudanayaa xasano iyo wanaag iyo ajar buu ka helaya. Ajarkaasina 10 baa lagu dhufanayaayo, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 bay u dhigantaa. Xaraf kalaamka Alle ka mida oo aada ula jeedo qiraa'o iyo tacabud ula jeedo haddaad akhrido, ajarkaasaad ka helaysaa. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaas sii cadaynaya xadiiska dhexdiisa wuxuu kusii tilmaamay oo uu yidhi: "Laa aquulu alif laam miim xarf." Kelmadda ama saddexdaa xaraf ee Qur-aanka qaar ka mida ay ku bilaabmeen, suuradaha Qur-aanka qaarkood lagu bilaabay ee xuruuf almuqatacaha loo yaqaano, saddexdaasoo wada socda ayaa xarafa ugama jeedo markaan leeyahay xaraf qofka akhriya. Ee alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka macnaheedu waxaa weeye alif laam miim qofka yidhaahda isagoo qiraa'o iyo tacabud uga jeeda wuxuu ka helayaa 30 darajo ama 30 ajar buu ka helayaa. Bal markaa walaalayaal, aynu eegno oo qiyaasno Qur-aanka kariimka ah iyo xuruuftiisa. Bal qofka akhriya ee intuu ka soo bilaabo Suurat Alfaatixa Suurat Annaas ku geeya birabinnaas, imise ajar ayuu waxa weeye ka helaya? Runtii waa fadli aada iyo aada u waasico Ilaahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku galladaystay. Maadaama cumrigoodu uu yar yahay ayaa waxaa Ilaahay u yeelay camalo fudud oo carabka ku fudud oo ujuur fara badan iyo ajaro fara badan ay ka helayaan oo ka dheefayaan. Walihaada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa ka soo arooray Qur-aanka 3 cisho ka yar inaan lagu khatimi karin, 3 cisho ka yar inaan lagu khatimi karin, oo qof 3 cisho ka yar ku akhriyey inaanu Qur-aanka fahmin. Maca dalika baa salafka iyo culummada, saxaabadii iyo taabiciintii ka dambeeyey, ay qaarkood la sheegay inay habeen kasta oo Ramadaana ay Qur-aanka khatimi jireen. Culamada markaa waxay isku waafajiyeen inay yidhaahdeen bishani maadaama bil khayraad ay tahay, maalmaheeduna uu kooban yahay, habeenadeedu, dhibaata kuma sugna inuu qofku habeen walba khatimo ama maalin walba iyo habeenkeeda bisha Ramadaan uu khatimo, oo salafkii bay ka soo aroortay. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu jadwal dhigtaa, waxa weeyaan si uu u macaasho oo ajar uu helo bisha Ramadaan, oo kii dhammayn karaya wada dhammayn karaya, habeen walba dhammayn karaya uu dhammeeyo, kii 5 cisho ku dhammayn karaya uu ku dhammeeyo, kii 10 ku dhammayn karaya uu ku dhammeeyo, kii ku dhammayn karaya 15 cisho. Qof kastaaba waxa weeya ha loo kala dheereeyo waxa weye sidii Qur-aanka loo khatimi lahaa oo waxa weye barnaamijku qofku uu samaysan lahaa. Ma garan karayo Ramadaanta ramadaanteeda inuu qofkaasi uu noolaan doono, tanuu joogaa. Marka inuu ku dadaalo Qur-aanka kariimka ah inuu akhriskiisa badiyo. Waxaa suuragala dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan: "Anigu Qur-aanka kariimka mana wada akhriyi karayo oo kitaabkii Qur-aanka kama akhriyi karayo," gaar ahaan dadka waaweyn ee laga yaabo aan waxba baran.
Qur-aanka waxaan ka xifdisanahayna uu yidhahdo waa suurado kooban, suuradaha kooban ku celceli. Waxa weeyaan haddaad ku celceliso ajarka xarafka inta aad taqaano ajarada laga helayo ayaa kuwa inta kale akhrinta la akhriyayaana laga helaya, maadaama nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaraf kastoo qur-aanka ka mid a akhrinta la akhriyay ajar lagu helaya. Marka qof cudurdaar ku helaya anuu qur-aanka ma xifdisana, kitaabkana kama akhriyi karaya ma jiro. Haddaad faatixada taqaano, faatixada ku celceli. Intaasaan ku daraya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wabaarak cala cabdihi warasuuli Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Akhri akhri.